Maamulka Somaliland oo dad hor leh kasoo musaafuriyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilaabay howlgallo looga saarayo magaalada dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowr toddobaad oo ka hor ayay ahayd markii Somaliland dadkaasi ay u qabatay inay uga baxaan muddo 15 maalmood ah, taasoo ku ekeyd maalin ka hor. Waxa ayna tallaabadani daba socotaa tallaabadii dadkii looga musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kuwaasoo kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn iyo goobaha ganacsiga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo boolis ah, kuwaasoo baadi goobaya dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay u qabqabtaan. Bishii hore maamulka Somaliland ayaa dad u badan kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool.